Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Qisada filimku waxay ku bilaabanaysaa Sebtembar 1939kii magaalada Warsaw, Poland, intii lagu jiray bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana la barayaa Vladislav Szpilman, biyaanistaha idaacadda maxalliga ah. Ciidanka Jarmalku waxay kaga adkaadeen ciidanka Poland muddo 3 toddobaad ah, waxaana si lama filaan ah loo duqeeyey idaacadda uu Szpilman ka shaqeeyo. Iyagoo argagaxsan, dhammaan shaqaalihii dhismaha ayaa bilaabay inay baxsadaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Markii uu soo baxayay, Szpilman wuxuu la kulmay saaxiibkiis Jurek, kaas oo baraya walaashii Dorota. Dorota waxay xustay inay jeceshahay habka Szpilman uu u garaaco biyaanada. Szpilman ayaa sidoo kale islamarkiiba soo jiidatay iyada. Kadib markii Szpilman uu yimid guriga, wuxuu ogaaday waalidkiis, walaalkii iyo laba gabdhood oo walaalo ah oo xirxiranaya alaabtooda si ay uga baxaan Poland. Iyagoo ku doodaya inay si dhib yar uga bixi karaan Poland iyo in kale, ayay maqleen UK iyo Faransiiska oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jarmalka. Warka qoysku way ku farxeen, iyagoo u malaynaya in marka xulafadu ay awoodaan inay weeraraan Jarmalka uu dagaalku dhammaan doono. Natiijo ahaan waxay go'aansadeen inay sii joogaan. Nasiib daro, dhacdooyinka taxanaha ahi uma socdaan sidii qoysku u malaynayeen. Warsaw, xaaladda Yuhuudda waxay si degdeg ah u bilaabanaysaa inay sii xumaato. Naasigii Jarmalka ayaa meesha soo galay oo ku soo rogay sharciyo adag. Yuhuudda looma ogola inay sii haystaan wax ka badan 2000 oo shilin ah. Waa mamnuuc inay ku socdaan dariiqyada lugta, mana fadhiisan karaan xitaa makhaayadaha si ay wax uga cunaan. Ugu dambayntii waxaa lagu qasbay inay calaamad weyn ku xidhaan jaakadkooda mar kasta oo ay bannaanka u baxayaan. Markii dambe Szpilman wuxuu la kulmayaa Dorota, taasoo u raacaysa Warsaw iyadoo ogaatay cadaalad darrada Yuhuuddu ay ku hoos jiraan taliska cusub ee Naasiyiinta. Mehradihii u fiicnaan jiray iyaga ayaa si lama filaan ah u diidaya inay aqbalaan joogitaankooda. Laba sarkaal oo Naazi ah ayaa xitaa ka joojiyey Szpilman aabbihii inuu ku socdo laamiga dowladda hoose. Markii uu la murmayna, mid ka mid ah askarta ayaa feer wejiga kaga dhuftay. Xaaladda ayaa ka sii dartay markii qoysaska Yuhuudda lagu qasbay inay u guuraan degmo cusub oo Naasiyiintu dhisteen, taasoo la doonayo in magaalada inteeda kale laga saaro. Qoyska Szpilman oo taajir ahaa dagaalka ka hor ayaa la keenay xaalad nololeed hoose, laakiin weli way ka roon yihiin qaar badan oo ka mid ah Yuhuudda walaalahood ah ee ku jira kaamka cidhiidhiga ah, gaajada iyo cudurka. Szpilman iyo walaalkiis Henrik waxay ku qasban yihiin inay iibiyaan buugaagta si ay lacag ugu helaan qoyskooda, laakiin nasiib daro qofna ma xiisaynayo inuu iibsado. Muuqaalka xiga, sarkaal bilays ah oo Yahuudi ah iyo mid ka mid ah Henrik saaxiibadiis Heller ayaa booqday guriga cusub ee Szpilman, wuxuuna u sheegay walaalaha inay ku biiraan ciidamada Yuhuudda oo ay ka badbaadiyaan qoyskooda dhibaatooyinka soo food saaray. Si kastaba ha ahaatee, Henry ayaa diiday dalabkiisa, isagoo sheegay inuusan awoodin inuu garaaco dadkiisa oo uu ula dhaqmo si xun. Szpilman ayaa sidoo kale diiday soo jeedintiisa, isagoo sheegay inuu hayo shaqo u gaar ah oo uu qabto. Kadib Szpilman waxaa lagu arki karaa isagoo biyaano ku garaacaya maqaayadda kaamka oo ay isugu yimaadaan Yuhuudda hodanka ah. Dhanka kale, xaaladaha nololeed ee xerada ayaa sii xumaanaya, waxaana maalin walba tiro Yuhuud ah u dhintaan cudurro, gaajo iyo falal aan kala soc lahayn oo ay u geystaan askarta Jarmalka. Szpilman kuma faraxsana shaqadiisa, wuxuuna doonayaa inuu wax u qabto bulshadiisa. Shaqada kadib wuxuu soo booqanayaa saaxiibkiisii hore ee qaybiya wargeysyada sharci darrada ah, isaga oo ujeedadiisu ay tahay inuu ka soo horjeesto Naasiyiinta. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkii ayaa diiday inuu u kaxeeyo dhinaciisa, isagoo ku andacoonaya in fanaaniintu ay ku xun yihiin kacdoonka iyo u hadlidda dadka. Kadib intuu kusoo laabanayay guriga, Szpilman wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo wiil saysan u garaaceen askarta Naaziga, isagoo isku dayaya inuu ka baxsado gidaarka hoostiisa. Nasiib daro, wiilka yar ayaa miyir daboolan, inkastoo Szpilman uu ku guulaystay inuu u soo jiido dhinaca kale. Goor dambe oo habeennimo ah, iyadoo qoyska Szpilman ay cashaynayaan, ayay arkayaan askarta Jarmalka oo soo galay guri waddada hareeraheeda ah oo soo qabsaday qoys. Hogaamiyaha kooxda askarta ayaa reerka ka codsanaya inay u istaagaan, balse markii odaygii reerka ugu weynaa oo kursiga curyaanka ku fadhiya uu istaagi waayo oo uu u istaago sidii la amray, ayay askartii qaadeen oo balakoonka ka soo tuureen. Xubnaha kale ee qoyska ayaa markaa lagu soo dejiyey waddada oo la toogtay. Dadka dhaawacmay ayaa la dilay iyagoo jirkooda la dul mariyey baabuurta askarta. Qoyska Szpilman aad bay u baqeen oo u naxeen kadib markay waxaas oo dhan ku arkeen indhahooda. Muuqaalka xiga, kadib markuu Henry ka soo saaray xabsiga booliiska, Szpilman wuxuu ogaaday inay u baahan doonaan shahaado shaqo si ay qoyskooda uga badbaadiyaan in loo qaado xerada shaqada. Szpilman ayaa markaa weydiistay saaxiibkiis Jehuda, oo isna ku amray Meshurik oo ahaa askari hore, inuu Szpilman ka caawiyo shahaadooyinka. Kadib Meshurik wuxuu ka caawiyey Szpilman aabihii inuu ka helo shahaadada shaqada ee warshadda dharka. Inkastoo ay haystaan shahaadada.
March 1942dii qoyska ayaa lagu qasbay inay ka baxaan gurigooda oo loo wareejiyo bakhaar warshad ah oo ay joogaan Yuhuud kale. Nasiib daro, maalin maalmaha ka mid ah qoyska ayaa loo doortay in loo diro xerada maxaabiista. Inta soo hartay qoyska waxaa loo wareejinayaa Umschlagplatz si ay u sugaan gaadiidka, halka Henrik iyo Helena ay doorteen oo ay kaxeeyeen askarta Jarmalka. Maalintii xigtay markii ay qoysku yimaadeen bosteejada tareenka, Helena iyo Henrik ayaa sidoo kale yimid halkaas oo qoysku dib ayay u midoobayaan. Aabbuhu wuxuu la soo baxayaa 20kii shilin ee ugu dambeeyey qoyska si uu u soo iibiyo gabal nacnac ah. Kadibna nacnaca lix xabadood oo yaryar ayuu u kala goynayaa oo qof kasta oo qoyska ka mid ah la qaybsanayaa. Wax yar kadib tareenkii gaadiidka ayaa yimid, waxaana dhammaan qoysaska Yuhuudda laga codsaday inay raacaan tareenka. Iyadoo Szpilman uu u socdo dhanka tareenka isaga iyo qoyskiisa, waxaa safka ka soo jiiday Heller oo ka codsaday inuu ka cararo halkaas. Szpilman ma fahmin oo wuxuu isku dayey inuu la joogo qoyskiisa, laakiin Heller wuxuu u soo jeedinayaa Szpilman inuu ka cararo halkaas maadaama uu naftiisa badbaadiyey. Iyadoo aanay jirin waddo kale oo hadhay, Szpilman ayaa si cagajiid ah u cararay halka inta kale ee qoyska ay fuuleen tareenka oo ay baxeen. Dabadeed wuxuu aaday inuu la kulmo Jehuda, laakiin nasiib daro wuxuu arkay qoyskiisii oo meyd ah oo gurigooda hortiisa yaala. Kadib waxa uu soo gaaray maqaaxidii uu horay uga shaqayn jiray, wuuna murugooday kadib markuu arkay inay maran tahay. Si lama filaan ah, markii Szpilman uu damco inuu soo laabto, maamulihiisa Benek ayaa ka soo wacaya meeshii uu ku dhuumanayay, wuxuuna ka codsaday inuu gudaha u galo. Kadib waxa uu carabka ku adkeeyey inay u baahan yihiin inay ku dhuntaan maalmo dhowr ah ilaa mid ka mid ah saaxiibadiisa oo askari ah uu halkaas yimaado oo uu soo badbaadiyo. Markii dambe Benek iyo Szpilman waxay isku dhex darayaan 10 ama wax ka badan oo Yuhuud ah oo ku hadhay kaamka. Waxaa la siiyey shaqada ah inay dumiyaan gidaarada kaamka iyo inay u dhisaan guryo dabaq ah dadka cusub ee aan Yuhuudda ahayn, iyadoo Yuhuudda lagu qasbayo inay dib u dhisaan derbiyada iyagoo ku jira xaalado adag oo naxariis daran. Ayaa Szpilman si lama filaan ah u arkay saaxiibtiisii hore Janina Godlaska, laakiin si degdeg ah ayay uga dhex luntay dadkii badnaa. Muuqaalka soo socda, markii Szpilman uu ogaaday in Yuhuudda qaarkood ay qorsheynayaan kacdoon ka dhan ah Naasiyiinta, wuxuu ka caawinayaa inay hubka soo geliyaan xerada. Nasiib daro, maalin maalmaha ka mid ah ayuu daadiyey bulkeeti isagoo sida, oo si naxariis daro ah ayaa waxa u garaacay taliyihii Naasiga ahaa. Kadib waxaa la siinayaa shaqo cusub oo ah inuu u qaybiyo agabka dhismaha ee shaqaalaha. Halkaas sidoo kale wuxuu ka caawinayaa tahriibinta hubka iyo jawaanada baradhada, kuwaas oo loo gacangelin doono dagaalyahanada iska caabinta ee dhinaca kale ee derbiga. Maalin maalmaha ka mid ah, Szpilman wuxuu ku dhowaaday inuu qabto sarkaal Jarmal ah, kaasoo ka shakiyey inuu wax ku qariyay jawaan digir ah. Kadib markii tani ay ku dhowdahay, wuxuu doortay inuu cararo oo uu isku dayo fursadihiisa magaalooyinka waaweyn. Raadinta Janina isagoo gacan ka helaya Mojarik, Szpilman wuxuu maamulayaa inuu ka baxo xerada shaqada oo uu helo Janina iyo ninkeeda, kuwaas oo si diiran u soo dhoweeyey. Kadib markii uu siiyey cunto iyo dhar Szpilman, Janina ninkeeda wuxuu u kaxaynayaa daryeelihiisa Gabjinski, kaasoo siinaya Szpilman meel uu ku dhunto hal habeen. Maalintii xigtay Gabjinski wuxuu geeyey Szpilman guri bannaan oo u dhow derbiga xerada, kaasoo uu ku noolaan karo cuntada kontorbaanka ah. Si kastaba ahaatee, Gabjinski wuxuu sheegay inay tahay inuu aamuso, sababtoo ah dhismaha ayaa sidoo kale waxaa ku jira dad badan oo aan Yuhuud ahayn oo u malaynaya in gurigu uu bannaan yahay. Laga bilaabo guriga, Szpilman wuxuu eegayaa qayb ka mid ah fallaagada xerada Yuhuudda ee Abriil March 1943dii, kaas oo uu ka caawiyey tahriibinta qoryaha. Dhowr maalmood kadib wuxuu mar kale daawanayaa kacdoonka, laakiin nasiib daro waa la caburinayaa, taageerayaashiisana waxaa dilaya askar Naazi ah. Muuqaalka soo socda, Gabjinski wuxuu yimid guriga, wuxuuna soo jeedinayaa Szpilman inuu ka cararo halkaas maadaama askarta Naaziga ay iman karaan daqiiqad kasta. Si kastaba ha ahaatee, Szpilman wuxuu go'aansaday inuu sii joogo maadaama uu ku dareemayo ammaan gudaha aqalka. Gabjinski wuxuu siinayaa ciwaanka uu ku tegi lahaa haddii ay dhacdo xaalad degdeg ah, kadibna wuu baxayaa, isaga oo si adag ugula talinaya Szpilman in aan Naasiyiintu nolol ku qaban. Dhowr bilood ayaa ka soo wareegtay, Szpilmanna wuxuu weli ku jiraa isla gurigii. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu jejebiyey tiro suxuun ah isaga oo quus ka taagan cunto raadin. Dhawaqa dheer ayaa daaha ka qaaday, waxaana lagu qasbay inuu ka cararo guriga markay naag aan Yuhuud ahayn oo xanaaqsan ay uga shakiso inuu Yuhuud yahay. Kadib markii uu si guul leh uga soo baxsaday guriga, Szpilman wuxuu soo aadayaa ciwaanka degdeg ah ee uu Gabjinski siiyey. Markii uu halkaas yimid, waxa uu si lama filaan ah ula kulmay Dorada oo hadda guursatay, sidoo kalena uur leh. Szpilman ayaa wax ka weydiiyey walaalkeed, waxayna ku jawaabtay inuu dhintay. Kadib markii Dorota ninkeedu yimaado, Szpilman waxaa la siinayaa xoogaa cunto ah, kadibna waxaa lagu qarinayaa guri kale oo cidlo ah. Waxaa kale oo guriga ku jira biyaano, laakiin Szpilman ma haysto wax fasax ah oo uu ku garaaco, sababtoo ah waa inuu ku aamuso halkaas. Maalmihii ugu horreeyey waxaa si habboon u quudin jiray daryeelihiisa cusub.
Zalas, laakiin dhowr toddobaad kadib marka dambe wuxuu noqonayaa mid aan raalli ka ahayn oo joojiya quudinta. Natiijo ahaan, Szpilman wuxuu la xanuunsanayaa cagaarshow, wuxuuna noqonayaa mid aad u daciif ah. Dhowr toddobaad kadib, Dorota iyo ninkeeda ayaa booqasho ugu yimid oo ay ogaadeen inuu aad u xanuunsan yahay. Wax yar kadib waxay wacayaan dhakhtar si buuxda u baara Szpilman oo u soo jeedinaya inuu nasto. Muuqaalka soo socda, Szpilman wuxuu dib u helay awooddiisa, wuxuuna arkayaa kacdoonkii Warsaw ee 1944-tii, kaas oo dadka Poland ay isku dayayaan inay dib u soo ceshadaan gacan ku haynta magaaladooda. Waxyar kadib Jarmalka ayaa xoog ku galay dhismaha, isagoo ku qasbay inuu baxo. Booliisku waxay rajaynayeen in ciidanka cas ee Ruushka ee soo socda ay caawinayaan, laakiin nasiib daro Ruushku ma iman, taasoo u oggolaanaysa Jarmalku inay dejiyaan kacdoonka oo ay ka saaraan dhammaan dadweynaha Warsaw. Szpilman wuxuu gabaad ka dhiganayaa isbitaal laga cararay oo waddada hareeraheeda ku yaala. Kadib wuxuu ka soo baxay isbitaalka oo uu dib ugu booday gidaarka kaamka oo hadda ah dhul cidlo ah oo bannaan oo bulkeeti iyo qashin ah. Tan iyo markii ay Jarmalku doorteen inay gubaan Warsaw oo dambas ka dhigaan, Szpilman wuxuu ku dhuumanayay halkaas isaga oo cunto ka dhex raadinaya dhismayaasha gubtay, wuxuuna sii wadayaa inuu u hoydo ilaa uu habeen qabtay sarkaal Naazi ah oo lagu magacaabo Kabtan Will Hosenfeld. Isaga oo cabsanaya, Szpilman wuxuu weydiistay inuu iska dhaafo maadaama uu yahay biyaaniste xirfad leh. Markuu kabtanku weydiisto inuu caddeeyo, Szpilman ayaa hees qurux badan ku qaadaya biyaanada markii ugu horreysay muddo sannado ah. Hosenfeld ayaa aad ula dhacay waxqabadka Szpilman, wuxuuna ka caawiyey inuu ku dhuunto saqafka sare. Xitaa wuxuu siinayaa Szpilman cunto joogto ah si uu u sii noolaado. Markii ciidanka Ruushku ugu dambeyntii u soo dhowaadeen, Hosenfeld iyo shaqaalihiisa ayaa lagu qasbay inay ka cararaan guriga. Szpilman wuxuu Hosenfeld ka helayaa sahaydii ugu dambeysay iyo weliba jaakadkiisii. Wuxuu wax ka weydiiyey magaca Szpilman, kaasoo u eg Spielman, erey Jarmal ah oo biyaaniste laga wado. Hosenfeld wuxuu sheegay inuu dhegaha ka ilaalin doono Szpilman raadiyaha. Ka hor intuusan tegin, wuxuu sidoo kale ku wargeliyey Szpilman inuu keliya ku noolaan doono cabsi dhowr maalmood oo dheeri ah, maadaama ciidanka cas ay si dhaqso ah u qabsan doonaan Warsaw. Dhowr maalmood kadib, Szpilman wuxuu arkay xisbiyo Poland ah, wuxuuna u soo baxay bannaanka isagoo faraxsan si uu u salaamo asxaabtiisa. Waxay si khaldan u rumaysteen inuu Jarmal yahay kadib markay arkeen jaakadkiisii, kaasoo Hosenfeld uu siiyey, iskuna dayeen inay toogtaan. Nasiib wanaag, kadib markii uu isdhiibay oo uu soo baxay, saraakiishu waxay u aqoonsadeen inuu yahay Poland oo ay joojiyeen rasaasta. Muuqaalku wuxuu markaas si degdeg ah inoo tusayaa dhowr bilood kadib, halkaas oo Hosenfeld uu ka mid yahay maxaabiista ku jirta xerada Bow ee Ruushka. Meel u dhow, koox Yuhuud ah oo Poland ah ayaa hadda la sii daayey. Markii Hosenfeld uu ogaaday in mid iyaga ka mid ah uu yahay biyaaniste, wuxuu u soo soconayaa xayndaabka, wuxuuna u sheegay inuu caawiyey Szpilman. Kadib wuxuu weydiistay inuu ku qanciyo Szpilman inuu dib ugu abaalgudo, balse askari Ruush ah ayaa dib ugu celinaya dhulka. Dhowr maalmood kadib, biyaanistihii wuxuu keenay Szpilman meeshii lagu hayay Hosenfeld. Waxaa murugo leh, markii ay yimaadeen xerada oo dhan waa la raray iyada oo aan wax raad ah ka harin. Isaga oo awoodi waayey inuu caawiyo saaxiibkii, Szpilman wuxuu ku soo noqonayaa xarunta raadiyaha si uu u garaaco biyaano. Qaybta ugu dambeysa ee filimka waxaa lagu muujiyey in Hosenfeld uu ku dhintay xabsiga Ruushka 1952-dii. Szpilmanna wuxuu sii noolaaday 88 sano ka hor inta uusan ku dhiman Poland 2000. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa Wladyslaw Szpilman oo si farxad leh usoo bandhigaya bandhig faneedka sanadlaha ah ee muusiga. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taawo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.